Bedeshay istikfaar. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musaman, in aan intuu Ilaahay doono. Aayadda kale waxaa weeye: yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwa. Awood baa lagu siinayaa, samadana roob baa laga soo dalbayaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: anigu Suuratulhuud maba gaadhaba, ma akhristaba. Laakiin Suuratu Nuux ma akhrisataa? Nuux, Suuratu Nuux, ina arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaaiya ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraaran haye wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran waqad khalaqakum atwaaran. Istikfaarta waxaa kaa xiga, istikfaarta wax kaloo kaa xiga male natiijadeeda ilaa in samada roob laga keeno ma ahane, Ilaahay uu kugu barwaaqeeyo awlaad iyo xoolo. Bal ka warrama, keliya maxaa looga baahan yahay? Inaan Ilaahay weyneyno, Ilaahayga nagu gala sheeganaya sidaa inuu noo abuuray. Waqad khalaqakum atwaaran, tawran bacda tawr, marxala bacda marxala. Falaa ilaaha ila Allah. Bal xadiid ku soo dhawaada, soo dhawaada walaalihiina gadaalka yimid, soona casuuma qof walba oo qofkaad jeceshahay ee weliba waalidka ah, qof walba oo qofkaad jeceshahay weliba waalidka aan aada u badayno mar walbaba. Sala Allahu calayh wasalam. Soo casuuma walaalihiin. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: tuuba liman wajada fi saxiifatihi istigfaaran kathiira. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: tuuba liman wajada fi saxiifatihi istigfaaran kathiira. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: tuuba liman wajada fi saxiifatihi istigfaaran kathiira. Ma acdama hada alxadiid waladii qablahu. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horeeyeyba maxaa ka weyn? Kii hore muxuu ahaa? Alla weyne maalinta qiyaama marka la hor istaagayo, ma rabtaa inaad noqoto addoonka ugu fadliga badan? Xamdiga Ilaahay badi. Kanna waa istikfaartii. Tuuba, waxaa janno iska leh fi laakhira. Tuuba, waxaa farxad iyo sacaado iyo liibaan iyo raynrayn iyo farxad iyo firfircooni iyo ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay waxaa iska leh. Intaasoo dhanba tuuba macnaheeda wey. Tuuba macnaheeda wataa tuuba lahum wa xusnu ma'aab. So alla ma dhihin jannay leeyihiin iyo makaanu noqosho wanaagsan bay leeyihiin, wa xusnu ma'aab. Qur-aanka Ilahi saas ku le: tuuba lahum wa xusnu ma'aab. Tuubaadu marka waa adduunyadana khayr oo dhan weeye, aakharana waa janno. Yaa iskale marka khayrka aan sheegnay? Tuubaada yaa leh? Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi. Qofka maalinta qiyaamo markii la hordhigo qofka iqra kitaabaka la yidhaahdo, oo kitaabkaaga aqri marka la yidhaahdo, kitaabkaa laga qoray adduunyada malaa'igtu ay ka soo qortay dhexdiisa, qofka ka hela Wajada istikfaaran kathiira fii saxiifatihi, istikfaaran kathiira. Qofka saxiifadiisii wixii laga qoray adduunyada markuu joogay laga helay istikfaar aada u fara badan. Allahu akbar! Safxada soo rog, astaqfir Allah 100 jeer, astaqfir Allah 1000 jeer, astaqfir Allah 10,000 oo jeer, astaqfir Allah 50,000 oo jeer, astaqfir Allah 100,000 oo jeer, astaqfir Allah 1 milyan oo jeer, astaqfir Allah 10 milyan oo jeer, astaqfir Allah. Innaga hadda maanta waa arteen, qofkani gaadho milyan gaadho, waxaa la Allah, hebel xaflad buu dhiganayaa, niika ah weliba, acuudu billah, macsi ah weliba, acuudu billah. Hebel milyan buu gaadhay, bug, waxbaa la tuurayaa, qaawani, xumaan, muusig. Maxaad ku faraxsan tahay? Inaad milyan qof ay ku daawadaan baad yaad ku faraxsan tahay miyaa? 1 milyan inaad gaadhay baad ku faraxsan tahay miyaa? Laa ilaaha ila Allah. 10 milyan inaad gaadhay, war 1 bilyan haddaad gaadhaan ku uri oo qof oo ku daawata, haddaadan saxiifadaada istikfaar ayna kaaga buuxin oo aadan taa ku farxaynin, milyan baan gaadhay iyo 2 milyan baan gaadhay iyo 200 oo milyan baan gaadhay, xagga iska dhig oo aad Ilaahay oga fogaanayso subxaana wa tacaala. Maxaad ku gaadhay labada milyan? Muusig, qabiilcay, qashin, awsaakh, bakteriya, jaraahiim, kala qaybin dad, qabaa'ilka isku dirkooda maad ku gaadhay? Mayna wax kuu tari moodi? Istikfaarta way wax kuu taraysa. Kitaabka malaayiin markii la gaadho wax kuu qabanaya waa kan. Soomaalidu wacyigelin bay u baahan tahay. Soomaalida in wax badan loo sheegay u baahan tahay. Adeer, saxiifada maalinta qiyaamo ay malaayiin kaaga buuxdo weeye midda ku badbaadinaysa. Ee maantaan intaasoo malyan gaadhay ma aha, oo xumaan baan ku gaadhay haddaan doono ma aha, xumaan baan haddana aan mataqaanaa raqsi ku samaynayaa ma aha. Meedaad Ilahay ku xamdin lahayd, xataa hadduu Alle ku gaadhsiiyey, meeshaad Alle ku xamdin lahayd inaad macsi iyo xumaan aad ku bedesho. Asif wallaahi dadkayga Soomaaliyeed iyo waxa ay samaynayaan. Alla Ilaahay dulqaad badana, maa axlama Allah. Ilahay maxaa ka dulqaad badan, jala jalaaluhu. Waase imtixaan. Tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiiran. Arju qof xifdin kara ma nagu jira? Dhaqan gelin kara ma nagu jira? Caruurtiisa bari kara ma nagu jira? Walaalayaalo, zawj ma nagu jira hadduu meeshan ku jiro intuu xadiidkan maqlo caruurtiisa iyo xaaskiisa kulmin kara oo bari kara? Ma nagu jiraa hooyo intay xadiidkan maqasho caawa markuu zawjkeediiyo awlaadu isugu yimaadaan dhahan, "Dhagaysta, maanta xadiidkan baanu baranay, kanaan baranaynaa, weliba waan xifdiyaynaa, waana dhaqan gelinaynaa"? Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ma nagu jira? Waa muhiim inuu nagu jiro. Waan ogahay dad khayr badan baa nagu jira. Tuuba liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kathiira. Tuuba liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kathiira. Tuuba liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kathiira. Waxaa janno iska leh aakharo, wejiga Ilaahay inuu arka waxaa iska leh aakharo, adduunyada inuu sacaadiya liibaan iyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash inuu ku noolado waxaa iska leh adduunyadana waa noolal, aakharana liman wajada fii saxiifatihi, qofka saxiifatu acmaalihi weeye, waxay malaa'igtu ka gudbin doonto maalinta qiyaamo markii la hordhigo qof saxiifadda iyo buuggiisaa helay, bogag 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 bogag, kitaab iyo mujalladaad ayadoo ay ka buuxaan istikfaar, 1 bilyan tilyaar wad adiga bilyan, milyan, milyaaraat, bilyaaraat, tilyaaraat wad adugu. Laakiin carabkeenu muxuu ku mashquulsan yahay? In dad la caayo oo la xanto oo la buuqo. Intaasaa inta badan waxaan ka yaabayaa qiyaamo inay sax Soomaalida suxufada ama kutubta la hordhigi doono. Waxaan ka baqayaa inay taa ka buuxdo. Allahuma sallim sallim. Wamaa ubari'u nafsi, iskama saaray dadka. Bal isku day hadda xadiidka waad maqashay, xadiidka hadda waad maqashay, bal isku day Intuu gabalku hadda kaaga dhacayo ugu yaraan 100 jeer yaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Qalbiga xaadiri, dunuubtaada oo dhanna qalbiga kusoo xaadiri. Yaa baahidaad u qabto istikfaarta. Nabigaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Haddii gargaarka Ilaahay uu yimaado subxaanahu wa tacaala, magaalada Makana ay gacantaada soo gasho, gaalo badanna ay muslimiinta ay islaamka soo galaan, waa astaan iyo calaamad ku tusinaysa inaad adduunyada ka raranayso, inaad dhiman doonto, geeridaadii baa soo dhowey. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Laa ilaaha ila Allah. Nabiga si istikfaar loo amro inuu la imaado markay geeridiisu soo dhoweyd, dembiye noocee abuu nabigu galay sala Allahu aleyh wasalam? Muxuu yahay farqiga annaga iyo Nabi Maxamed noo dhexeeya sal ly wasalam? Haddii Nabi Maxamed lagu yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, haddii lagu yidhi, annaga maxaad umanaysaa? Innahu kaana tawaaba. Ya astaqfir Allah, astaqfir Allah. Xusuuso dunuubta aad gashay, si fiican u xusuuso. Astaqfir Allah. Wallahi qaar baad ooyeysaa oo Ilaahay ugu ogya. Hadduu inaba qalbigaagu iimaan ku jiro oo qalbigaagu inaba raqaa'iqa iyo mataqaanaa jileec uu yahay, uusan qalbigaagu macsi ayna madoobaynin, oo inaba qalbigaaga nuur iyo iftiin uu ku jiro, oo inaba aad maskaxdaada aad qiyaamo adiga oo qaawan oo Rabbi hortaagan aad sawiran karto oo lagu xisaabinayo, adiga oo kitaabkii ku hor yaallo, xasanaadka kolba iyo sayi-aadka oo sidaa loo rogayo, wallaahi waad ooyeysaa, si dhab a baad u ooyeysaa. Aan badina marka astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Sida aan ugu dhawaaqayana waa sida ugu siixsan wey. Sida ugu dhawaaqayo waa sida ugu sidaa u akri: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Saasuu nabigu yiri sal slam: tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Ka war xadiidkii ka horreeyo xamaaduunta, ka war haddaad labada xadiis isku darsato, oo waxaa weeye ina afdala cibaadi illaahi yowma alqiyaamati alxamaaduun, oo dadka ugu fadliga badan intaad noqoto haddanana aad gasha, ka waran tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuul Allah. Bismillah. Ducaaun jaamicun liabwaabi alkhayr, duco noo kulminaysa albaabo badan oo khayr ah. Soo casuuma walaalihiina kale khayrkaada jeceshiin. Qofaa laga yaabaa hadda meesha ku jirin ood soo casuunto, ducadan intuu maqlo ku camal falo, inuu adig kaaga fiicnaado, ajirkeedana lagu qoro. Ducaaun jaamicun liabwaabi alkhayr waa duco aad u guda weyn oo khayr oo dhan kulmisa. Laakiin ma kula tahay ducada inay tahay duco dheer? Soo dhawow, waa duco aada u gaaban. Qalin iyo warqad haddaad qaadatood qorato, saddex jeer baan ku celinayaa, saddex jeer baan ku celinayaa, ama aabad Xisnul Muslimka haysatood ka baadho, ama haddaad Carabiga taqaanaba Googleka aad ku qorto xadiidka, inta waa samayn karta, ama aaba duubataba codkaba dee, codkaba intaad duubato telefoonkaa soo qaadato aada codkaba duubato, caruurtaada mid kamida teleefanadiisa aad meeshiisa ku duubto, saa intaad dhahdo aad mataqaanaa ii keen WhatsAppka aad ku duubato codka, kadibna aad dhegeysato. Kulli daalika waxay iga tahay khayrku inuu faafo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ku celiya, ma ku celiya? Waa xadiid carabka Nabi Maxamed soo maray sal ly slam. Soo farxad ma aha inaad aqriyayso xadiid Nabi Maxamed carabkii soo maray sal ly slam? Haddii aad doonayso inaad caruurtaada, miskiinkan idinla hadlaya, muslimiinta oo dhan inay ducadaadu ay soo galaan haddaad doonaysana, iniida innaa ka dhig, as'alukana nas'alu ka dhig. Si fiican u dhegeyso, waan akrin saddex jeer iyadana anoo bedelay, dhegeyso. Allahu akbar. Qofbaa soo qoray. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Allah ku cuseeyo, gacmahaaga cadaabka Allah ka ilaaliyo, qalbigaaga nuur Allaha geliyo, awlaad haddaad leedahay kuwa barara Allah kaaga dhigo, haddaadan lahayna si degdego caajil Allah ku siiyo, Allah kuu siiyo. Allahuma aamiin. Allaahumma inaa nas'aluka badi, Allaahumma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Aan ku celiyo, markaad doonayso kulli muslimiinta inay kaala qayb galaan, labadaa meelood un ka bedel. Allaahumma inaa nas'aluka alhudaa, inaa nas'aluka meeshay ka ahayd innii as'aluka. Keligaa markaad ducaysanayso, Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Qalbigaaga oo dhan soo xaadiri, qalbigaaga oo dhan adduunyo ka saar, qalbigaaga oo dhan macaanida kelimaadkan, dhadhanka macaan ee malabka ka macaan dhadhanso. Waana kuu fasiri doonaa biidni illaahi albaari in kaana lilcumri baqiya, hadduu Ilaahay cimriga nagu simo. Waxaad dhahdaa: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Haddaad doonayso caruurtaada, hooyada, aabbaha, walaalaha, muslimiinta, deriskaaga, culummadaada, mashaa'iqdaada, kullu man aqara wa nataqa bishahaadatayn, kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, aswadan kaana, abyadan kaana, baciidan kaana, qariiban minka, hadda ha kuu dhowaado, ha kaa fogaado, ha caddaado, ha madoobaado, indho yar ha noqdo, indho waaweyn ha noqdo, noocu doono ha noqde, haddaad doonayso inaad ajirkooda aada hesho ay kuu soo galaan, waxaad dhihi: Allaahumma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ducadani ayadoo macnaheedu kooban yahay, si aan ilmaheenna u barno, caruurteenna Ilaahay aanu xusuusino, Ilaahay weydiistaan hanuun, waxaad dhadaa: yaa abnaa'ii wayaa awlaadii, yaa banaatii wayaa awlaadii, kaalaya, soo dhowaada, hanuun aan Alla weydiisano. Waxaad: Allaahuma inaa nas'aluka alhuda. Ilaahow hanuun baan ku weydiisanay. Laa ilaaha ila Allah. Hanuunku qiimaha uu leeyahay, shanta aayadood ee Suuratulbaqara aqri u horeysa, alif laami markaad ka tagto, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun, ila ilahi ku yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Idan dadka guulaystay ee liibaanay waa dadka Ilaahay hanuuniyey. Marka Ilahay wax ka weyn oo la weydiista hanuun ma jiro, subxaanahu wa tacala, inuu Ilahay ku hanuuniyo. Waanaan Suurat Alfaatixa sababka 17 jeer aan u dhahno ihdina asiraata almustaqiim. Xaqiiqada dhabta waa mida. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay: Allaahuma inii asaluka alhuda. Ilaahayow hanuun baan ku weydiistay. Ilaahu salaada igu hanuuni, Ilaahu caqiidada toosan igu hanuuni, Ilaahu akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni, Ilaahayow Qur-aanka igu hanuuni, Ilaahu sunnadaada, sunnada Nabi Maxamed igu hanuuni sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahu dariiqa toosan ee xaqa igu hanuuni. Allaahuma inii as'aluka alhuda bacda alhuda wattuqaa. Ilaahu qalbigayga Ilaahu qalbigayga taqwo ku camir wey. Ilaahu mid alla adiga kaa cabsada iga dhig wey. Ilaahu qalbigayga khushuuc iyo iimaan iyo deganaan iyo xasilooni iyo taqwo Ilaahu qalbiga geli wey. Yaqiin Ilaahu qalbigayga geli wey. Adiga aan ku yaqiinsana. Wax alla waxaad yaqiini aad dhahdana, aamin aad dhahdana, qalbi aamina Allow iga dhig. Khushuuc badan Ilaahu iga dhig qalbigayga, iimaan badan Ilaahu iga dhig. Bal ka waran ducadanood habeenkii ku ducaysato, bal ka waran ducadanood salaadaha kadib ku ducaysato,